Toddobaadyadii u dambeeyey hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu horkacayay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shirar iyo kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu la qaadanayay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada Gabiiley, Maroodijeex iyo Saaxil. Bulshada kala duwan uu xisbiga Waddani shirarka iyo kulamada la qaatay ayaa dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaanada sida weyn looga taageeri jiray xisbiga Kulmiye Madaxweyne Biixi, kuwaasoo caddeeyey inay doorkan si weyn u barbar istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxiinta jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee xisbigaasi, islamarkaasina ay ku dhisi doonaan si ugu guulaysto hogaaminta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Natiijada ka soo baxday shirarkii iyo kulamadii kala duwanaa ee murashax Ciro iyo hoggaankiisu la yeelanayeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa si weyn waxaa looga dareemay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, iyadoo kulamo lagu taageeri lahaa shirarkaasi oo ka dhici lahaa magaalada Gabileyna ay toddobaadkan xukuumaddu is hortaagtay, ayna kala dareerisay dadkii ka qaybgeli lahaa kulankaasi taageerada loogu muujinayo xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasi oo calo badan ka abuurtay bulshada deegaanadaasi, islamarkaasina ay ka hadleen. Sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo haldoor kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, si weyna looga yaqaano deegaanadaas iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxayna iskula qaateen inay ka go'an tahay inay dhisaan oo garab istaagaan murashax Dr. Cabdiraxmaan Ciro, doorashooyinka soo socdana ay codkooda ku taageeri doonaan sidii isbeddel siyaasadeed uu uga dhici lahaa dalka Somaliland. Murashax Ciro iyo hoggaanka xisbiga Waddani waxay kulamo kala duwan la qaateen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega deegaanada gobolka Hawd, si weyna u taageeri jiray xisbiga Kulmiye. Waxayse hadda sheegeen inay taageeri doonaan murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani si ugu guulaysan lahaa doorashada sanadkan la qabanayo. Kulamada iyo shirarka uu hoggaanka xisbiga Waddani la qaatay bulshada waxaa ka mid ah shir uu magaalada Hargeysa kula yeeshay madax dhaqameedka iyo haldoorka kala duwan ee beelaha dega deegaanada Sayle iyo Dacarta, kuwaasoo iyaguna muujiyey inay qayb ka noqon doonaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda, ayna dhisi doonaan murashaxa xisbiga Waddani. Dhaqdhaqaaqyada iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee uu qaaday murashax Dr. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday kuwo si weyn looga hadalhayo guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaan deegaanada galbeedka, iyadoo tallaabooyinkan uu qaaday xisbiga Waddani ee sida gaarka indhaha bulshada u soo jiidatay, hadalhaynta badanna ay abuurtay ay tahay shirkii uu xisbigu la qaatay guddida raadinta gobolnimada Gabiley, taasoo xisbiga Waddani iyo murashaxiintiisu taageeraha gobolnimada Gabiley ballanqaadna ay u sameeyeen, ayna sheegeen in hirgelinta gobolnimada Gabiley ay ka shaqayn doonaan. Tallaabooyinkan uu qaaday xisbiga Waddani ayaa sababtay in xukuumadda Kulmiye, gaar ahaana Madaxweyne Biixi oo ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, isna uu qaado tallaabo degdeg ah oo uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, halkaasoo ay ku maalmariyeen gobolnimada Gabiley iyo dalacsiinta darajada qaar ka mid a degmooyinka dalka, taasoo u muuqata inay tahay mid lagaga hortagayo taageerada xooggan ee xisbiga Waddani ka kasbaday Gabiley iyo Maroodi Jeex. Xisbiga Kulmiye ayaa ololihiisii doorashada ee madaxtooyada ee qabsoomay bishii Juun sanadkii 2010 laguna doortay madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo doorashadii 2017 lagu doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay ololahaasi doorashada ku galeen ballanqaad ahaa dhammaystirka gobol buuxa oo ay hesho Gabiley, kaasoo reer Gabiley ay kaga helaan codad badan. Balse markii ay ku guulaysteen madaxtinimada ayay dhagaha ka furaysteen fulinta ballanqaadkoodii ahaa in Gabiley hesho gobol buuxa. Hase yeeshee bulshada deegaanku marnaba may iloobin ballanqaadkii Kulmiye uu qaaday ee la baalmaray, iyadoo tallaabadan uu qaaday xisbiga Kulmiye in ay ku soo beegmiso xilli la gudagalayo ololihii doorashada madaxtooyada oo Kulmiye markiisii afraad u tartamayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye ay hadda ku baraarugeen ballanqaadkii hore ay u fulin waayeen iyo haldoorkii xisbigaasi tacabka badan geliyey ee bannaanka la dhigay, sida ay dib ugu soo ceshan lahaayeen si ay mar kale kaadhkooda siyaasadeed u xoqon lahaayeen. Balse taasi hadda ay adag tahay sida ay ku suurto gasho maadaama oo la isku soo baraarugay. Sidoo kale waxay falanqeeyayaashu tilmaamayaan in siyaasadda uu xisbiga Waddani hadda qaaday ay tahay mid cusub oo ka duwan kuwiisii hore, una horseedi karta guul uu ka gaadho doorashooyinka soo socda. Somaliland waxaa lagu wadaa in doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo isku sidkan ay dhacdo bisha Noofembar 13-keeda ee sanadkan 2024. Durbana waxaa bilaabmay barbilowga qaybihii koowaad ee ololaha doorashada, oo markaasi murashaxiinta tartanka doorashada ku jira ay kala jiidanayaan taageerayaasha iyo codka shacabka Somaliland. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.